War deg deg ah, daawadayaal, barnaamijkan hadda aan kuu tabinayo, qaybtan hadda aan kula hadlayo ayaan ku soo kordhinay oo nagu soo korortay kadib weerar caawa Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Ciraaq, Baxrayn iyo weliba Dooxa ee Qatar ay Maraykanka ku leeyihiin. Barnaamijka inagoo duubnay oo hagaajinayna ayaa warkan uu soo dhacay, waxaana aan go'aansanay in warkanna aad noqotaan dadka ugu horeeya ee daawanaya ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ka daawanaya. Caawa waxaa Iiraan ay samaysay wax la yaab leh. Carabtii way ka yaabisay caawa, waa lagu kala cararay Ciraaq, Baxrayn iyo weliba Dooxa. Daawadayaal, sida la sheegay waxaa caawa ay beegsatay dowladda Iiraan saldhigyada qaar ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay dalka Maraykanka. Weerarka koowaad waxaa lagu beegsaday saldhigga Al Udiid oo ah saldhig weyn oo dowladda Maraykanka ay ku leedahay ee Qatar. Saldhiggan oo ku yaala caasimada Dooxa ayaa mar qura laga war helay tiro madaafiic ah oo ku daadanaysa iyo diyaaradaha droniska ah ee waxduqeeya oo dul taagan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay la tacaalaysay muddo badan in gantaaladan ay iska qabato, laakiin ay ku guuldaraysteen, inkastoo warbaahinta dalka Qatar oo tan Aljaziira ay ugu horeyso ay tabiyeen in ay ku guulaysteen inay ka hortagaan madaafiicdaasi iyo diyaaradaha aan cidina wadin ee duqeymaha geysta ee dowladda Maraykanka lagu weeraray. Dowladda Qatar waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto gantaaladii ay Iiraan kusoo weerartay dalkeeda. Dowladda Iiraan goordhow iyaduna war ayay soo saartay oo golaha kacaanka iyo amniga qaranka waddankaasi war ay soo saareen waxay ku sheegeen in weerarka lagu qaaday wadamada gobolka uusan ahayn mid ku xadgudbaya madax bannaanida wadamadaasi ama dadka walaalahooda ay ku waxyeeleynayaan, laakiin cadow halkaasi jooga ay rabeen inay ku naafeeyaan. Wargeysyada ka soo baxa dhulka ay maamulaan reer galbeedka iyaguna durbadiiba ciwaano kala duwan oo macno kala duwan xambaarsan ayay u sameeyeen sheekooyinka ku saabsan weerarka lagu qaaday caawa Ciraaq, Baxrayn iyo weliba Qatar. Weerarka ugu weyn waxa uu ka dhacay dhinaca Qatar. Weerarada kalena waxaa la sheegay in dhowr gantaal lagu dhuftay saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn iyo Qatar. Muuqaalo halkaas laga helay ayaa muujinaya Carabtii khamiisyada watay oo kala cararaya, islamarkaana hawada ay dadka muuqaalo ka duubayeen gantaalada oo si xawli ah u socda. Wargeyska New York Times ayaa goordhow waxa uu ku warramay inay jiraan khasaare xoogan oo weeraradaasi ay geysteen, islamarkaana inay Iiraan ku weerartay Qatar weerar gardaro ah oo ciwaan ay uga dhigeen weerarka gardarada ah ee Iiraan ay ku qaaday dowladda Qatar. Waxaa la leeyahay marka sidoo kale oo wargeysyada ee reer galbeedka ay daabacayaan sheekooyin ku saabsan in weerarkan lasii ogaa oo maanta gelinkii horeba laga qaaday halkaas diyaaradaha qaaliga ah iyo hubka qaaliga ah ee saldhigga gaar ahaan Qatar yaalay. Saldhigyada kale ee gobolkana mar sii horeysayba Maraykanka uu ka daadguraystay wax alaale iyo wixii halkaasi u yaalay. Marka waxay leeyihiin waxaa noo muuqata in tani ay tahay mid muujinaysa in Maraykanka uu fahansanaa waxa soo socda. Saacadihii ugu dambeeyeyna Maraykanka iyo xulafadiisu waxay walaac xoogan ka muujinayeen weerarada ka imaan kara dhinaca dowladda Iiraan ee aargoosiga ah. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli haweeneyda ku matasha Qaramada Midoobay Yahuudda ay sheegtay haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe in Iiraan mar kale ay wajihi doonto weeraro burburin ah oo ka baaxad weyn weeraradii lagu qaaday halkii lagu bacrimin jiray kaydadkeeda hubka nucleerka ee markii dambe Iiraan ay xaqiijisay inay kala baxday. Dunidii waxay u muuqataa in weji cusub ay gashay. Iiraan waxay qaadatay go'aan qaraar. Iiraan weerarkan ay fulisayna waa laga filan karay. Iiraanna weeraro cusub inay fuliso ayaa la filayaa. Wadamada Carabtana dagaalka inuu kusii fidayo laba cali isma weydiinayso. Xaalad khatar ah ayay dunida ku jirtaa. Isha waxaan ku haynaa.
Warbaahinta dunida iyo sheekooyinkan siday u qorayaan ee qofka ugu horeeya ee daawan doona ayaad noqon doontaa. Barnaamijkii aan idinkaga diyaarinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan ayaa inoo sii socon doona, oo qodobo xasaasi ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay Iiraan oo leh 2 sano ayaan u diyaar garownay in dagaalkan uu socdo iyo ka badan, Ruushka oo madaxweyne Vladimir Putin ciidankiisa gaarka ah uu maanta la hadlay xilli shir uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, uuna sheegay inay u diyaar garoobaan faragelin toosa oo lagu sameeyo xaaladda Bariga Dhexe, isaga oo Vladimir Putin ciidankaasi u sheegay in faragelin quwad weyn laga dareemay Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna cid ka hor taagan Ruushka inay farageliso xaaladaas aysan jirin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah qodobo kale oo ku saabsan Iiraan iyo hanjabaadaheedii ugu dambeeyey ee sii kordhaya, gantaaladii maanta ku dhacay Tel Aviv, kuwii ku dhacay Tehraan, iyo khasaare hantiyadeed, mid nafeed oo aad u badan oo jira. Maxaa ku soo kordhay caawa xaaladda dagaalka Israa'iil iyo weliba Yahuudda? Dowladda Ruushka ayaa si toos ah waxay u sheegtay, ciidamadeedana ugu wargelisay inay u diyaargaroobaan faragelin toosa oo ay ku sameeyaan dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana hal arrin ku sababeeyey in ciidamadiisa ay u diyaargaroobayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushkana waraysi laga qaaday, su'aal ayaa la weydiiyey oo ku saabsan in haddii Iiraan ay ka codsato taageero militari ay siin doonaan ka Ruush ahaan. Isaguna jawaab waafi ah oo la fahmi karo oo aan mugdi ku jirin ayuu bixiyey. Diyaarad drone ah oo Yuhuuddu ay ku garaacayeen Tehraan ayaa dhulka mar kale lasoo dhigay, waxaana muuqata in diyaaraddan ay ka mid ahayd diyaaradaha qaaliga ah ee la dhahayay gantaala lama heli karo, ee la lahaa waa kuwo la hubo oo meesha loo diro war ka keenaya. Tirada dhimashada iyo dhaawaca dhinacyada Iiraan iyo Israa'iilna aad bay u korortay. Wakaaladaha wararka dunidana siyaabo kala duwan ayay sheekadan u baahinayaan. Waxaa Iiraan ay ku dhawaaqday in ay u diyaargarowday dagaalkan inuu socdo muddo 2 sano ah, waxayna ku hanjabeen in ay qaarijin doonaan madaxda ugu sarraysa Yuhuudda oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo mujrimiin ah oo dhul iyagu aysan lahayn isla haysiinaya. Meeshii ahayd Tel Avivna iyo Xayfa waxaa lagu arkay markab weyn oo dadkii ugu badnaa ay raacayaan oo halkaasi ay isaga hayaamayaan. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Trumpna waxa uu u goodiyey wadamada Khaliijka ee shidaalka soo saara oo uu yidhi: "Hal shilin haddii aad ku dartaan shidaalka aad iibinaysaan, wixii idinku dhaco aniga idinkuma ride." Haddaba xaaladaha iyo isku soo dhoweynta labada dhinac, dadaalada socdana ilgaara ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dowladda Ruushka ayaa laga cabsi qabaa in si toos ah oo aan gabasho lahayn ay u soo farageliso colaadda u dhexaysa Iiraan iyo weliba Israa'il. Hadda ogow, Ruushka waa mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Saacadihii ugu dambeeyey shir aan caadi ahayn ayaa ka socday Moscow. Shirkan waxaa fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo diblomaasiyiin ka socday safaaradda Iiraan ay ku leedahay Moscow. Shirkan madaxweyne Putin ayaa fadhiyey. Madaxweyne Putin markii shirkan uu dhammaaday, gaarigiisa ayuu qaatay, wuxuu tegey, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay xaqiijisay, wuxuu tegey xarun ay ku jiraan ciidamada gaarka u tababaran ee howlgallada gaarka ah loo diro ee Raashiyaanka. Madaxweynuhu wuu la hadlay, wuxuuna u sheegay inay u diyaargaroobaan in faragelin lagu samayn doono xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, isagoo intaa u raaciyey, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay waaye, isagoo intaasi raaciyey in faragelin lagu sameeyey xaaladda Bariga Dhexe oo quwad awood weyn ay faragelin ku samaysay, Ruushkana Uu faragelin ku samayn doono. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay dalbatay in Ruushka dagaalkan uu ku soo biiro, maadaama Maraykanka uu dagaalkan ku soo biiray, islamarkaana habeene ka hor uu gantaallo ku garaacay xarumihii kaydka nukliyerka ee Iiraan, inkastoo Iiraan ay caddaysay in hubkeeda nukliyerka halkaas ay kala baxday. Wakaaladaha wararka ee Iiraan iyo kuwa kale ee reer galbeedka iyo kuwa Carabtaba sheekooyinka ku saabsan xiriirka Ruushka iyo Iiraan siyaabo kala duwan ayay u qorayaan. Qaar waxay leeyihiin warqad Ayatullah Cali Khumeyni uu u qoray Vladimir Putin ayaa gaartay Putin, warqaddaas oo lagu dalbanayo in Iiraan ay u baahan tahay taageero military oo lixaad leh oo aan ka laalaabasho lahayn, islamarkaana ay dowladda Iiraan u diyaargarowday dagaal sannado qaadan kara, bilo qaadan kara, oo ay la gasho quwadahan Yuhuudda iyo weliba Maraykanka. Maraykanka in dagaalkan uu si toosa ugu soo biiray hadda way muuqataa. Sababtuna waxay tahay, daawadayaal, in duqayntii Maraykanka diyaaradihiisa B-2-ga ay ku sameeyeen aaggan gantaalada waxgumaada lagu bacriminayey ayaa muujisay in Maraykanka bannaanka uu soo wada baxay. Haddii Ruushka dhaqdhaqaaqiisa lagu arko Tehraan iyo magaalooyinka kale ee Iiraan ay leedahay, tani waxay ka dhignaan kartaa, ayaa la leeyahay, dagaalkii saddexaad ee dunida oo si aan gabasho lahayn u bilowday. In dowladda Ruushka ay taageero toos ah oo aan gabasho lahayn u fidiso dowladda Tehraan ayaa sidoo kale waxay awood siin kartaa Tehraan oo hadda la luudin la'yahay, islamarkaana gantaaladeeda sidii roobkii ay ugu daadanayaan Xayfa, Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Haddaba daawadayaal, wakaaladda wararka ee Reuters, oo ka mid ah wakaaladaha ugu badan ee wararka ay qoraan la xaqiiqsado, ahna kuwa ugu afka dheer dunida, waxa ay sheegtay in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov la weydiiyey, isagoo waraysi bixinaya, su'aal ku saabsan Iiraan waxay codsatay taageero military inaad siisaan, bal Ruushow idinku maxaa idiin degsan? Ma dhexdhexaadaad ka noqonaysaan sheekadan dhiigga badan uu ku daadanayo, mise waad isdhiibaysaan oo sida Maraykanka uu bannaanka ugu soo wada baxay ayaa Ruushka ay bannaanka ugu soo wada baxayaan? Mr Sergey Ryabkov wuxuu yidhi: "Waxaan kala shaqaynaynaa Iiraan arrimo kala duwan, waxayna noqonaysaa mas-uuliyad darro inaan faahfaahin ka bixiyo wada shaqaynta iyo waxa ay noqon doonto." Marka guul weyn ayay Iiraan gaaraysaa. Ruushka haddii dagaalkan uu soo galo, Raashiya iyo Maraykan way is arkayaan, Raashiya iyo reer galbeedna way is yaqaanaan oo looma kala turjumayo. Trump markii uu yimaaday, daawadayaal, Ruushka wuu la heshiiyey. Trump dagaalkii uu ku taageerayay Ukraine ama dowladdiisii hore ee Joe Biden ay ku taageeraysay Ukraine farahu kala baxay. Waa tii uu Aqalka Cad ka eriyey xitaa wiilkan Ukraine hogaamiya. Marka Donald Trump haddii meeshan ay soo gasho Ruushka, fadhi uma yaalo. Dagaalkan ama kan saddexaad duniduu noqonaya ama reer galbeed dib ayay uga laaban doonaan qorshaha ay ka damacsan yihiin Iiraan. Waayahay, sarkaal sare oo isaguna Iiraani ah ayaa hadlay, daawadayaal. Warbaahinta CNN ee reer galbeedka ay leeyihiin ayuu waraysi siiyey. Waraysiga uu bixiyey wuxuu ku leeyahay: dagaalkan wuxuu socon karaa sidaan annagu qorshaysanay ka Iiraan ahaan ugu yaraan 2 sano. 2da sano ee uu socon doonana waa u diyaargarownay, dhaqaale ahaan, military ahaan, wax walba oo xitaa shacabkeena la xidhiira waan diyaargarownay. Taasi oo iyaduna muujinaysa in Iiraan aysan wax mugdi ah gelinayn inay reer galbeed luuqadda ay fahmayaan ay tahay luuqaddan dhimbisha ah. Haddaba daawadayaal, Iiraan iyadii ayaa maanta diidan wadahadal. Iiraan iyada ayaa maanta diidan wax kasta oo xiisadda lagu qaboojin karo. Waxayna leeyihiin Iiraaniyiintu: "Waan daalnay sidaan u dulqaadanaynay. Waxa keliya ee maanta noo haray waa in aan nolol gobonnimo leh noolaano ama geeri sharaf leh aan dhimano. Wax ka dhexeeya oo annaga reer galbeed nagala dhexeeya ma jirto." Meeshii ahayd Tel Aviv Iyo dhulkii Yuhuuddu ay maamulayeen, arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Lix maraakiib ah oo nuuca shidaalka qaada ah oo kuwa ugu waaweynee dunida ka mid ah ee ganacsiga loo adeegsado ayaa dib isaga laabtay dekedda Xayfa, kadib markii lagu wargeliyey in ammaankooda aan la damaanad qaadi karin. Shalay oo ugu dambaysay meeshaas doon lagu dhuftay hub culus oo ay gubatay oo bas beeshay. In maraakiibtaas ay hantidooda badbaadsadaan, dadka saaranna ay noloshooda badbaadsadaan, horta waa lagula taliyey. Lixdii markab 24 saac gudahood way laabteen, meelihii ay ka soo shareecdeen ayay aadeen, taasi oo iyaduna dhaawac weyn oo dhaqaale ku ah Israa'il. Dekedii Xayfa ee mashquulka badnayd ee laga soo dejinayay waxyaabo badan, waxyaabo badan laga dhoofinayey, irdaha la isugu laabay. Iiraan cunaqabateen dhaqaalaa saarnayd, cunaqabateen hubaa saarnayd, dhinac kastaa laga soo xiray. Way ku raaxaysanayaan wararkan oo kale. Muslimiintii dunida waxay u duceynayaan Iiraan inay guusha hesho, Ilaahay guusha uu haleeshiyo. Ayatollah Khamenei muslimiinta dunida o dhan ayaa sawirkiisa qaatay oo leh ninkan waa hogaamiye. Waxaa loo baahan yahay hogaamiyaasha muslimiinta dunida in ninkan ay ku tashadaan, shiicaba ha ahaadee. Ninkan waa nin qadiyad leh, waa nin reer galbeed ee gacan maskiin aan u taagayno, gacan dharbaaxi karta u taagaya. Waa daawadayaal, Donald Trump isaguna wadamadii Khaliijka, ninkan way u dulaysan yihiin wadamada Khaliijka. Markuu u yimaadana bilaayin dollaray siinayaan, diyaaraday siinayaan, gabdhay ku soo dhoweynayaan. Hadda wuxuu yidhi waddankii aniga amarkayga diida ee $1 ku kordhiya qiimaha shidaalka dunida, haddaba tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, waxaana duqayn doonaa ceelashiisa shidaalka. Waddan ku kordhin kara lacag shidaalka ma jiro oo Khaliiji ah. Donald Trump wuxuu yidhi qiimaha shidaalka ha lagu hayo heer hoose. Waxaan si dhow ula socdaa dhammaantiin ficiladiina, waxayna si toosa ugu adeegayaan cadowga. Ha samaynina taa. Micnaha shidaalka dunida haddii uu kaco, waxaa caddaanaysa in marinka Hormus ee ay rabto inay xirto Iiraan, weli lama xirin, ayaa waxaa ka dhalanaysa war Iiraan awood badana, shidaalkii dunida oo madaxeeda ayuu qaali u noqday. Marka taas ayaa dowladda Maraykanka ay ka hortegaysaa. Nimankan Carabta ahna way u dulaysan yihiin Maraykan iyo reer galbeed. Dabcan way ku khasbanaan doonaan inay hoos u dhigaan, ha khasaaraan haddii ay rabaanba. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa la ogaaday Ayatollah Cali Khumeni in uu fariimo u diray saaxiibadiisa uu isku halaynayo. Putin ayaa ka mid ah, China ayaa ka mid ah, waddankaasi China hoggaankiisa. Waxaa jira hogaamiyaal kaloo qarsoon oo Ayatollah Cali Khumeni saaxiib la ah. Waxaana uu fariimahaas ugu dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabaas Araghchi. Khumeni fariimihiisa waxay ku saabsan yihiin in Iiraan horta military ahaan ay isku kalsoon tahay, sirdoon ahaan ay isku kalsoon tahay, dhaqaale ahaan dagaalkan ay sii wadi karto ilaa iyo xad. Laakiin haddii quwad kale ay ku soo biirto dagaalkan oo dowladda Maraykanka ay qayb ka tahay, in dowladda Iiraan ay u baahan tahay in faragelin lala sameeyo oo dagaalkan lasoo farageliyo. Waana tan la leeyahay. Marka Vladimir Putin maanta markii shirka uu dhacay ee Moscow uu ka dhacay, ciidankiisa gaarka ayuu wargeliyey, wuxuuna ku yidhi faragelin aad ku samaysaan xaaladda Bariga Dhexe waa inaad u diyaar garowdaan. Taas oo iyaduna fariin kale dabcan diraysa, daawadayaal. Marka la fiiriyo Maraykanka saraakiishiisa waraysyada bixinaya ee waxay leeyihiin Iiraan waxaa macquul ah in weeraro aargudasho ah ay samayso 48-ka saac eena soo aadan. Waxaana walwal aan ka qabnaa in Iiraan ay weerarada ka fuliso aaggan Bariga Dhexe ee fariisimaha aan ku leenahay, taasi oo khatar badan na gelin karta. Dowladda Iiraan waa la ogyahay inay samayn doonto aargudasho. Waxaan hadda gantaaladan ku hoobanaya dhinaca Yuhuudda, waxaan weli waa boorsamiinta yidhaahdeen, waa wax dhoolatuskeena ka mid ah. Hubkii nooga miriray baqaarada ayaan faarujinaynaa.
Laakiin weerarada aargudashada waxay noqon doonaan, ayay yidhaahdeen, kuwo aad u xanuun badan. Ayatullah Cali Khomeni ayaana si toosa arrintan u sheegay. Maanta ciidamada ammaanka ee Iiraan waxay soo rideen diyaarad drone ah oo ka mid ahayd diyaaradihii duqaynta geysanayay. Waxaana diyaaraddan la arkayey iyadoo deb uu ka kacay oo dhulka ku soo dhacaysa. Diyaaraddan waxay noqotay mid ka mid ah dhowr diyaaradood oo nuuca qaaliga ee F-35 ay qayb ka tahay oo lagu soo riday gudaha dalka Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan ee sareeyo guuto Cabdulraxiim Mosavi isaguna wuu hadlay, daawadayaal. Wuxuu xaqiijiyey in ay Iiraan ka jawaabi doonto gantaalada ku socda, faragelinta Maraykanka, kuwa kale reer galbeedka ah iyo Yuhuudda inta la socotaba inay dhadhansiin doonaan cadaab. Wuxuuna sheegay in Iiraan aysan wax wada hadal ah rabin, wax isku soo dhowaansho aysan rabin, oo ay rabto in sheekada loo wado meesha laysla gaari doonana la arki doono. Weerarada argoosiga ah ee Iiraan Maraykanka walaac ayuu ka qabaa. Maraykanka keligii ma ahee, ee inta isaga la socota ee xulufada la ah ee Carabta ahna walaacay qabaan. Waddamada Carabta habeenkii lagama seexdo, sababtoo ah goormaa gantaal laydinku soo hogaamin doonaa ayay leeyihiin. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, dowladda Urdun iyo dowladda Qatar waxay xirteen hawadooda. Hawadan ma waxaa laga xiray Iiraan mise waxaa laga xiray Maraykan? Lama yaqaano. Laakiin weliba dowladda Qatar waxay leedahay in hawadeena cidna laga weeraro, cidna ay soo dhex marta ma ogolin. Sacuudigaa furan, Jordan ayaa furan, Ciraaq ayaa furan, waxaa furan Afghanistan ayaa furan. Waddamadan way furan yihiin hawadooda, laakiin Qatar iyo waddankan kale Urdun hawadoodii waxay yidhaahdeen annagu il gaara ayaan ku eegeynaa hawadeena. Waxay leeyihiin annagu marnaba ma aqbalayno, waxay dhacayo ha dhacaane, in hawadeena laga soo duulaan tago. Marka xaaladdan markaad qiimayso, waddamada Carabta qalqal ayay wajahayaan. Waddamada Carabta waxay wajahayaan fashil, waxay wajahayaan ceeb. Daawadayaal, warbaahinta dunida saacadihii ugu dambeeyey waxay aad u hadal haysay dowladaha Carabta in ay ku jiraan xaalad feejignaan ah, in ay ku jiraan xaalad ay dhaqaalahoodii u baqayaan, shidaalkoodii ay u baqayaan, naftoodiina ay u baqayaan, sababtoo ah iyagaa Maraykan soo dhoweystay, iyagaa Maraykan isku dhiibay. Maraykanna dab inuu ku shido ayay aad uga baqayaan. Waa la aaminsan yahay sheekada ah 48 saac gudahood Iiraan waxay weerari doontaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Sidaa daraaddeed halkee la weerari doonaa? Ma Sacuudigu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa Ciraaq? Ma wuxuu noqon doonaa Jordan? Ma wuxuu noqon doonaa Urdun? Ma waxay noqon doontaa Cumaan? Lama oga. Laakiin Iiraan waxayna sheegeen wararkeeni saakan aad ku daawateen inay si toosa oo aan gabasho lahayn ay u sheegeen inay og yihiin waddamadii hawadooda ay soo mareen diyaaradihii dagaalka ee duqeeyey Fardow, Isfahan iyo weliba dhinacan kale ee Natanz. Marka waddamadii way is og yihiin hawadoodii la soo maray, iyaguna tuhun gaara ayay qabaan. Haddii hal saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe la taabto, waxay micnaheedu noqonaysaa saldhigyada kale ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe in jawaabo laga soo bixin karo. Marka jawaabaha meesha ay ka yimaadaanna iyaguna cashir ay yaqaanaan in Iiraan ay u dhigto ayaa macquul ah. Adduunyadii ahayd ee anigu waxaan haystaa raadeerada gantaalada iga qaban kara ma jirto. Raadeerkii Israa'iil ayaa shaqayn waayay. Marka raadeerkii Maraykanka ayaa qalqal ku jira, raadeerkii Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Kanada ayaa shaqayn la oo xaaladdu ku xun tahay. Marka ka waran waddamadan Carabta oo raadeerka isla Maraykan iyo xulafadiisa ay siiyeen gantaal u soo socda, ma kaga hortegi karaa? Waa maya. Iyaduna waa arrin kale oo muujinaysa inay tahay khatar weyn oo ku soo wajahan waddamadan Carabta ah.
Maanta maxaa dhacay? Maanta duqeymo aad iyo aad u xooggan ayaa la isweydaarsaday, daawadayaal. Duqeymaha waxaa lala beegsaday dhinaca Iiraan xabsiga lagu magacaabo Evin ee ku yaala Tehraan, halkaas oo maxaabiista dowladda kasoo horjeeda lagu xiri jiray. Khasaaro weyn oo dhimashay dhaawacle ayaa halkaas ka dhashay. Jaamacad caana oo Tehraan ku taala waa la beegsaday, xarumo dad rayida ay degnaayeen waa la beegsaday. Marka waxaanoo dhan laysku soo xooriyo, Iiraaniyiintu way ka jawaabeen. Kaydkii shidaalka ee Xayfa, Tel Aviv, meelo muhiima oo ku yaalay oo kaydad hub ay qayb ka ahaayeen, iyaguna cagta ayay marsiyeen. Wax laysku reebtay ma laha. Waxyaabaha la yaab kale ee la arkay waxaa ka mid ah, Iiraan maanta waxaa laga duqeeyey telefishinkeedii, raadiyaheedii oo dabcan qaranka oo dhan u adeegayey oo sheegayay wixii markaasi jira. Saacado kama soo wareegan, waxaa lagu kala cararay idaacaddii ay lahaayeen Yuhuudda. Wariyaashii iyo dadkii wada fadhiyey mar qora ayaa lagu soo wargeliyey war gantaala soo socda, meesha ka carara. Laba meel isku sheegta waa la waayey, meeshiina waa lagu kala tegey. Marka daawadayaal, Carabi waxay u nixi weysay walaalaha Falastiin oo ay ku caawiyeen Maraykan iyo saaxiibadiisa in hubka adduunka ugu halista badan lagu garaaco. Marka in Carab ay u danqato Iiraan wax la sugaya ma aha, laakiin Carabta iyaga naftooda ma ilaashan karaan? Waa dadka caqliga saaxiibka u ah ee siyaasadan la socda waxyaabaha isweydiinayaan, taasi oo aan la garanayn sida ay noqon doonto. Xaalka waa uu cakiran yahay, daawadayaal. Dagaalka saddexaad ee dunida saansaantiisa inay muuqato dad badan ayaa aaminsan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in arrintan siyaasad ay tahay oo la rabo in wax uun lagu kala bedelo, culaysi jira lagu yareeyo xagga Iiraan ah. Laakiin dagaal saddexaad oo dunida ah maanta Trumpna uusan awood u haynin, Yuhuudna aysan awood u haynin, Iiraanna aysan awood u haynin. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyadu way socdaan habeen iyo maalin. Duqaymo ayaa socda, meydad ayaa la kala guranayaa, dhaawacyo ayaa la kala guranayaa. Wax layskugu aabayeelayo oo hab yaraatee lasoo sheegayna ma jirto. Marba marka ka dambaysana rajada laga qabo in dagaalkan wadahadal lagu xaliyo aad bay u liidataa. Maraykanka iyo Yuhuudda wadahadal way rabaan, laakiin dhinaca Imaaraad, dhinaca Iiraan ayaa iyagu diidan wax wadahadal ah, waxayna Iiraan ku adkaysanayaan in ay yihiin dad lagu soo xadgudbay sharafkooda, qarannimadooda iyo jiritaankooda, saraakiil edabdaro looga laayay, hubkooda nuclearka la isku dayay in la beegsado. Sidaa daraaddeed jawaab aargoosi oo sax ah markay bixiyaan oo xanuunka la wada dareemo ayay sheegeen inay markaasi wadahadal ma gelaynaa iyo maya ay markaasi ka wada hadli karaan. Wixii macluumaad ah ee ku soo kordha xiisadda sii kordhaysa ee Imaaraadka Carabta, wixii akhbaaraad ah ee ku soo kordha xiisadda sii kordhaysa ee Iiraan iyo Israa'iil, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Ku sii xirnow baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.